Annaga oo ah guddida beelaha Arab madax dhaqameedkooda, waxaanu soo saaray wargelintan muhiimkaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annaga oo ah guddida beelaha Arab iyo madax dhaqameedkooda, ogsoonna in arrimo waaweyn waddanka ka dhaceen, waxaanu ku wargelinaynaa beelaha Arab iyo Somaliland gudo iyo dibadba in arrimahaas shir beeshu ka leedahay, kaasoo uga socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Marka uu soo dhammaystirmo go'aamada iyo warmurtiyeedka ka soo baxana, aanu dib bulshada ula wadaagi doono. Waxaa kale oo aanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada Somaliland inaanay jirin cid kale oo ku hadli karta magaca beesha Arab oo aan ka ahayn guddida loo igmaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.